Waxaan joognaa magaalada Buulaxaaji. Magaaladan bisha 4teedii baan nimid oo ku aadanayd maalintii Arbacada ahayd. Markaan waraysanay oo xog waraysanay dadka deegaanka, waxay noo sheegeen runtii ayagii ciidankooduba halkan joogay in baahi badan ay ka jirta magaalada iyo duruuf dadka shacabka haysato, maadaama ay cunaqabateen saaran tahay oo dad beeraley ay u badnaayeen dadka halkan degan. Beerihiina sanadkan runtii siday warka ay noo sheegeen aan la tabcanin duruufo jira dartood. Qaylaan dhaaminay, qayladhaankii waxaanu keennay raashinkan halkan ka muuqda gadaashaannada taagan, oona ugu talagalnay runtii baahida magaalada intii laga gaaro magaalada in lagu daboolo. Marka waxaan rabnaa inaan ku wareejinno raashinkan guddoomiyaha iyo odayaasha magaalada ay nagala wareegaan, kadibna ay siiyaan dadka oo ay u qaybiyaan. Dabcan waxaanu ahayn safarka igu weheliyey wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo isboortiga Jubbaland. Marka waa mahadsantihiin si aad noo soo dhoweyseen, waana ku faraxsannahay runtii. Markan inta koowaad ma noqon doonto raashinkan, raashimo badan baa yaa la keenaya hadduu la yidhaahdo. Intan waa hordhac weeye, waa emergency baahiyaha jirta ee waxyaalaha ugu dareen emergency-ga yaa noogu talagalnay in lagu daboolo. Wuxuu isugu jiraa bariis iyo sokor iyo saliid. Waa 350 qoys yaa noogu talagalnay oo dadka danyarta ah, 350 qoys. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada, baaraka Allah fiikum.
Waan dhownahay mudane wasiir, soo dhowaada. Caawimaadda iyo baahida Buulaxaaji ka jirta hadda ka hor baan nii soo gudbinay xagga dowladda. Waad ku mahadsantihiin gargaarka sida dhaqsada badan aad noogu keenteen. Sidii maalinkii hore aan nooga soo hadlay, baahiyo badan baa meesha ka jira, sida dadkii beeraleyda ahaa oo nimankan cadowga ah ee 18-ka sano madaxa kaga taagnaa ay u diideen inay beertaan, iyagoo ka soo jeeda wixii horumar ahaa ee bulshada Soomaaliyeed dan u ah. Haddana waad ku mahadsantihiin mudane wasiir sida dhaqsada badan eed ummaddan oola soo gaadheen gargaarka, 100% waad ku mahadsantihiin, waana inaga gadoonnay. Wakaa raashinkii wasiirka, raashinku nala soo gaadhay, wakaa waan ka gadoonnay.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.